Ninkaani waa nin daljoog iyo dibadjoog isku darsaday, waa qurbo joog iyo qorax joog labadaba. Magaciisa dhamaystiran waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac Janno Gale. Waa macallin jaamacado badan ka soo shaqeeyay, haddii dalka gudihiisa noqon lahayd iyo dibaddiisaba.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale waxa weeyaan waa murashax madaxweyne weeye. Xaq buu leeyahay. Waa nin Soomaaliya, waa nin reer Puntland ah, waa nin haddeer haddii aanu taariikhdiisa iyo aanu maqlayno waxqabadkiisii horuu soo maray aad aanu ugu bognay oo aanu haddii Ilaahayd mahay rajo weyne ay aanu ka qabno iyo intayadii awal horay saanu intaanu ka naqayn, xaqna u leh murashaxnimadiisa. Waxaan leenahay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu garto, Allah ha kuu fududayo, si dhab yar ha kuu siiyo.
Waan soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa musharaxa. Ummadda bini'aadanka Ilaahay abuurtana wax badan baa sharaxan, laakiin waxba waxbaa laga faa'iidaa qofka aan hadda dhegaysanayna iyo sida muuqataba. Qof waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii hore oo la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaan maqli jiray karti iyo hufnaan wax la yidhaahdo, laakiin hadda hoggaan iyo hufnaan waa kelmad la dhacay iyo soo qaadashaba leh. Haddee hoggaan iyo hufnaan waa taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana insha Allaahu.
Musharaxa madaxweynaha Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Haddii uu khayr u yahay waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo, hadduu ku guulaystona waxaanu leenahay Allaha ku asturo oo ha u fududeeyo. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Halkudhigyada u qoranna waa wax fiican oo arrimaha laga rabo maantay Puntland iyo Soomaaliyaba in laga helo hoggaan iyo hufnaan weeye. Dalka waxaa ka jira waxay la tahay waa nin xog ogaal u ah.
Waxa weeyaan xafladdan wanaagsan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay oo ku saabsan ah xafladda madaxweyne, musharaxa madaxweynaha ee Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale. Waxa weeyaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddii Alla ku guuleeyo, waxa weeyaan dad baa hadda beri dardaaran u dhiibayaan maqlayay. Dardaaranka waxaan dhiiban doonaa insha Allahu markii uu guulaysto. Hadda waxa weeyaan tartan buu ku jiraa. Waxaan leenahay sidii horeba loo sheegay, haddii ay khayr u tahay Allah ku guuleeyo.
Waxaan idhi dhulkow yaa rabta hoggaan lagu doorto waddanka gobollada Puntland haddaad tahay? Wuxuu yidhi haddaan dhulka hooyo ahay, dhismii qaran baan rabaa, midaan dhicin baan rabaa, mid igu dhaartaan rabaa, dhabbada janno galay dhigiyo hoggaan dhaba baan rabaa. Waxaan idhi maxaa kaloo rabtaa? Wuxuu yidhi cadowbay dheefsadoo dhaqaale waxaan hayiyo wixii dheeman igu jiray intuu dhumucdhumuc u raro dhulkiisa u dhoofsadoo dadkayguna gaajo dhiman, mid iga dhiciyaan rabaa, midii dhowraabaan rabaa, badaha dhowraan rabaa, dhaqaalayaan rabaa, bulshadu dheefsadaan rabaa, dhabbada janno gale dhigiyo waddanii dhaba baan rabaa. Saasuu yidhi.
Annagu waxaanu jecel lahay dowladda in dalka iyagu dowlad leeyahay oo kala dambayn leeyahay baanu jecel lahay. Sidaa darteed baanu u soo dhowaynaynaa musharaxa. Waxaanu leenahay musharax soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay. Waddankayagu maasha Allah, maasha Allah, meel wanaagsan bay Puntland maraysaa, balse waxaanu rabnaa midkii kor u sii qaadi lahaa oo waxaanu rabnaa midkii na gaarsiin lahaa qof iyo cod baanu doonayna inaad noqoto insha Allah markaad ku guulaysato.
Haddaan nahay annagu dhallinyarada iyo haweenka iyo aqoon-yahaniinta gobolka Bari, waxaan ka codsanaynaa musharaxa, haddii Ilaahay xilka uu ku guuleeyo, in doorka dhallinyarada uu muujiyo, uu siiyo. Ragga hadda ololaha u wada ama soo dhoweynaya ama la socda oo kaambeynkiisa wada waa dhallinyaro.
Waxaan leeyahay musharax, haddaan ahay dhallinyarada, markaanu dhegaystay runtii ra'yi baa dadku isku taageeraan. Musharax Cabdisaaq Cabdalla Jaamac Janagale markaan dhegaystay khudbadihiisa iyo hanka ku jira iyo siyaasadda dalka uu ka damacsan yahay hoggaankiisa, waan taageeray xaqiiqatan. Waa ninkaan u baahnayn. Waxaan leeyahay musharax.
Dhowow madaxweyne, soo dhowow. Haddaan ahay dhallinyarada gobolka iyo guud ahaan Puntland oon ku taageersannahay hanka quruxda badan oo kugu jirana, waxaan doonaynaa inaad nooga dhabayso.
Janna galooweedo madaxweyne jirahaw, jadwalka waxa kuugu tarja jamhuuri tahay, jadwalka waxa kuugu tarina jamhuuri tahay, jagadaad haysatana weyne ha kula jiro oo waa ku jecel lahaye kii noo jidqumiya noqo.
Waxaan leeyahay musharaxa hambalyo, hambalyo, soo dhawow, gacmo furan soo dhawow.
Laakiin Janna Gale waxaan leeyahay xukunkan hadduu khayr u yahay Ilaahay ha u fududeeyo, Allah ha u fududeeyo, Allah u sahlo hadduu khayr u yahay Janna Gale xukunku.
DMI.